Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaan leenahay waqtigaa dib u canaado waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kulley waxa waaye ciyaarihii way soo dhamaadeen. Ciyaartii Man City iyo sidoo kale kooxdii Man United waxa waaye waa tii aan isla sugaynay, iyo sidoo kale kulamadii kale ee la dheelay. Aan ku bilaawno horta hambal iyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Aniga tani intii markuu imaaday macal Michael Carrick waa idiin ishaaray. Waxaa idin idhi macalinkan waxa waaye ishaarta ha lagu tufay, isaga waa haliyey, waa legend. Waxaan arkaynaa Man United oo dagaalamaysa, Man United oo waxa waaye dhiigga shubaysa arkaynaa. Waxaan arkaynaa Man United oo comeback samaynayso. Man United waxa waaye inta aqoon sax la bareejeeyo waxa waaye haddana waxa waaye dhiigga shubaysa. Si guud marka ciyaarta u taxliilino, Manchester horta way badisay. Waxa waaye Michael Carrick saddex kulan oo xiriira oo Premier League uu qabtay hadda uu leelinayo, waxa waaye ugu yaraan average celcelis min laba gool oo dhalinaya. Man City waa tii laba gool uu ka dhaliyey, Arsenal waa tii saddex gool uu ka dhaliyey. Maantana 3-2 ay ku badiyeen, lix sideed gool ayuu hadda uu dhalinaya. Waxaana uun kooxda laga dhaliyey muxuu ahaa? Waxaa laga dhaliyey uun goolashii aan yidhahday waa tii 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 2-0 ay kaga badiyeen Man City. Maantana kulankii Fulham waa tii ay qabteen. Horta formationka uu ku soo galay macalinka way u fadhisaa, tactical gameka iyo managementiga iyo akhrinta kulanka iyo diyaarinta. Michael Carrick kooxda Bournemouth markuu uu waday waxa waaye qaab diyaarinta iyo managementiga iyo macalin oo da'daana oo haddana Serie B soo leeliyey oo managementiga kooxda saan u yaqaana, aniga isma dhehinin aqoontiisa inay intaas igala yareen ayaad moodaa. Ninkii Casemiro waa tii goolkii koowaad u dhaliyey. Bruno inaba caadi ma xaqiiqdii. Bruno Man United waxa waaye Bruno Casemiro markii uu dhaliyey gool iyo eberkaasaa lagu maray, waa la soo maray. Ninkii Cunha ayaa 2-0 ka dhigay. 2-0 markay noqotay waa la xasilay. Waxa waaye Man United marka macalinka waxaa rabaa mogtahay 2-0 aa leedahay, home aa tahay. Teeda kale record waxaa jira Man United u yaalla, ha ilmaamin, weligeed aan lahayd Manchester oo qaybta koowaad inta gool dhalisay oo hogaaminaysa oo gurigeeda joogto. Waxa waaye micyo libaaxay leeyihiin marka gurigooda joogaan. Weligood aan lugud lagama badin horyaalka Premier League. Markaas aniga Fulham rabtaan miya in Old Trafford ay dhibco ka qaadato? Way dhaliyeen. Raul Jimenez ayaa gool rigooraha dhaliyey. Qursaaca haddana la bareejeeyey 90-meeyadii 2-2. Aniga markaasa waxaan idhi Man United way badanaya maanta. Asxaab ila fadhiisaa oo aan ciyaartooda daawanayna ayaan u sheegaba, waa kana Benjamin Sesko. Abo abo, war ninkan waxaa waaye kubadda uu dhalinayo dalqada leh waaba. Waxa ka maqnaa oo keliya kalsooni. Hadda inkastoo position uusan helayno, ay joogaan Cunha iyo Amad Diallo iyo muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Mbeumo iyo ay joogaan, haddana position meeshan inuu ka helayo ma moodo. Hadda two consecutive game ayuu goolal u dhalinaya ninkii Cunha ahaa. Waatii kulankii Arsenal goolka guusha uu ka dhaliyay, maantana asaa 2-0 ka dhigay. Sesko maanta wuxuu isku qoray diiwaanka kooxda Man United. 3-2 ayay ku dhammaatay, waatii Man United ay ku badiyeen. Macalinka ciyaarta kadib shirkii jaraa'id uu qabtay waxa uu yidhi waxa waaye maanta 3-2 aan ku badinay, 3 point waan qaadanay, laakiin taageerayaasha wax farxad geliya ma siinin oo maanaa bandhig qurxoonaa. Marka qaarkood fiiri, kooxaha iska average-ka ah ee yaryar ee low blockga dheela way ku dhibayaan, home ahaw ama away ahaw, aaday ku dhibayaan. Weliba Fulham iyo Wolverhampton iyo Everton iyo maba kusii jiraanba, iyaga low block way dheelaan. Macalinka marka maanta waxaa ku dhibanaa pressingka. Marka kooxda Man United pressingka ayay ku dhibnaayeen maanta, aadaa loo raacinayay dhexdooda. Waxaa moodaa in marar qaarkood ay iska furneyd oo fursado badan lagu helayay. Golayaha waa uu dadaalayay. Ninkii Bruno ahaa 12 caawin oo hal season uu sameeyey ayuu barbareeyey seasonkan. Haddaba 12 caawin oo marooya, iyadoo horyaalka 15 miya, 13, 14 adinu meelahaas ayaa ka harsan ayuu hadda uu marooyaaba. Sidoo kale ninka Ruben Amorim, guulihii xiriirka ahaa ee Ruben Amorim inta sano uu joogay kooxda kubadda cagta ee Man United hortaa la soo qabta. Waxaa jira adiga inta Premier League aad joogtay meeqa guula gaarta oo consecutive oo xiriira? Saddex lee wataa, saddex waatanaa la yidhi. Ka waran anigana haddaan jibinaa? Waxa waaye waxaa ugu xigta Wolves. Wolves way kala dhamaadeen. Tottenham Hotspur hadda ugu xigto. Ninkii timashuga ahaa ee dhahay timaha ma jaray, qasabaa loogu jari doonaa. Chelsea haddii kii gaygii garka ay ka jareen Man United, taas waxa waaye timaha way ka jarayaan. Man United hambalyo, camaamadiina lama haysan karo.
Aniga waa idin wataa. Sababta aan idiin wato waxay tahay taageero Man United ma ihi. Man United calaamadda horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League waa legacy, waa taariikh, waa kooxdan. Waxa waaye Man United magaca ee lahayd waan ogeen. Top four la fadhiya hadda. Waxa waaye waxaa la dhahoyaaba Man City iyo meeqa u jirnaa iyo Aston Villa iyo Arsenal. Waxay dhahaysaaba war Man United ee top four la isku ogeene, intee u soo socotaan? Balanteena saan ma ahayn be. Chelsea iyo waxaa la yidhi iyo Liverpool iyo adinka iga dambeeya ayaa la yidhi. Waxa waaye gadaal taga nimankan Man United aa la dhahaa. Old Trafford waxa waaye shumic iyo shidoya. Rooney oo falanqaynta fadhiyay BT Sport wuxuu leeyahay, waxaan arkayaa, uu leeyahay, Man United aan aqiinay, Man United dhiigga dheelaysay ayaan arkayaa, ayuu leeyahay. Man United oo nuucan dheelaysa waa hore ay ugu dambeysay, uu leeyahay. Waana credit uu macallin Michael Carrick uu leeyahay. Haddii Carrick uu sidan uu kusii wado kooxda oo kooxda Premier League kuley shan miya meelahaasay leeyihiin Champions League oo ugu yaraan tartamada Yurub uu keeno oo Man United hadda ay ka maqan tahay, waxaan dhihi karaa marka kooxda Man United pressingka ayay ku dhibnaayeen maanta, aadaa loo raacanayay dhexdooda. Waxaa moodaa in marar qaarkood ay iska furneyd oo fursado badan lagu helayay. Golayaha waa uu dadaalayay. Ninkii Bruno ahaa 12 caawin oo hal season uu sameeyey ayuu barbareeyey seasonkan. Haddaba 12 caawin oo marooya, iyadoo horyaalka 15 miya, 13, 14 adinu meelahaas ayaa ka harsan ayuu hadda uu maroyaaba. Sidoo kale ninka Ruben Amorim, guulihii xiriirka ahaa ee Ruben Amorim inta sano uu joogay kooxda kubadda cagta ee Man United qoortaa la soo qabta. Waxaa jira adiga inta Premier League aad joogtay meeqa guula gaarta oo consecutive oo xiriira? Saddex lee wataa, saddex waatanaa la yidhi. Ka waran anigana haddaan jibinaa. Waxa waaye waxaa ugu xigta Wolves. Wolves way kala dhamaadeen. Tottenham Hotspur hadda ugu xigto. Ninkii timashuga ahaa ee dhahay timaha ma jaray, qasabaa loogu jari doonaa. Chelsea haddii kii gaygii garka ay ka jareen Man United, taas waxa waaye timaha way ka jarayaan. Man United hambalyo, camaamadiina lama haysan karo. Aniga waa idin wataa. Sababta aan idiin wato waxay tahay taageero Man United ma ihi. Man United calaamadda horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League waa legacy, waa taariikh, waa kooxdan. Waxa waaye Man United magaca ee lahayd waan ogeen. Top four la fadhiya hadda. Waxa waaye waxaa la dhahoyaaba Man City iyo meeqa u jirnaa iyo Aston Villa iyo Arsenal. Waxay dhahaysaaba war Man United ee top four la isku ogeene, intee u soo socotaan? Balanteena saan ma ahayn be. Chelsea iyo waxaa la yidhi iyo Liverpool iyo adinka iga dambeeya ayaa la yidhi. Waxa waaye gadaal taga nimankan Man United aa la dhahaa. Old Trafford waxa waaye shumic iyo shidoya. Rooney oo falanqaynta fadhiyay BT Sport wuxuu leeyahay, waxaan arkayaa, uu leeyahay, Man United aan aqiinay, Man United dhiigga dheelaysay ayaan arkayaa, ayuu leeyahay. Man United oo nuucan dheelaysa waa hore ay ugu dambeysay, uu leeyahay. Waana credit uu macallin Michael Carrick uu leeyahay. Haddii Carrick uu sidan uu kusii wado kooxda oo kooxda Premier League kuley shan miya meelahaasay leeyihiin Champions League oo ugu yaraan tartamada Yurub uu keeno oo Man United hadda ay ka maqan tahay, waxaan dhihi karaa waa ninka u qalmaa shaqada kooxda kubadda cagta ee Man United. Man United hambalyo, camaamadiina lama haysan karo, waa badiseen. Adinka ayaa maqaayadaha iskale. Nimankii Aston Villa Arsenal soo dishay, muxuu ahaa, ay soo dileen Man City ay soo dileen, niman facoodaa helay iyagoo guulo iska gaarayay oo baashaalkooda iska wato ayaa Brentford oo rooso qaadatay qaybtii hore ayaa intay qabatay 1-0 ayaa loogu dhameeyeyba. Tammy Abraham oo hadda ay soo gateen ayaa gool intuu dhaliyey VAR uu diiday. Markaasaa ciyaarta waxay noqotay marka in 1-0kaas uu ku dhammaado, Unai Emery gurigiisa lagu dilo oo 1-0kaas ay ku dhammaato. Haddana waxa waaye toddoba dhibcood ayay ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ee muxuu ahaa Arsenal. Marka Aston Villa dhibco muhiimay lumiyeen maanta, waa la soo dhawaanaya. Man United aa soo socota, dhibcaha lumi adiga niman oo waxa waaye oo baahan ayaa booskaas usoo socda. Aston Villa adinka idin taallaa kulley, waxa waaye inaad badisaan waajib ayay idinku noqon doontaa, qasabna waaye arrintan. Shaqo ma rabaan Arsenal, horyaalkaa rabo. Arsenal horyaalka wuxuu dhahoyaa, war horyaalkan Aston Villa iyo muxuu ahaa Man City iyo barangole ay kugu samaynayaane, waxa waaye horyaalkan waxa waaye aniga waxaan rabaa Arsenal. War koob biyo ah haddii lagu keeno, koobkaas biyaha calafka qofku Ilaahay u qoro ayaa qaadanaya. Premier Leaguean inkastoo calaf uu yahay oo wax kasta ay dhici karaan, laakiin hadda ishaan u jeedno dhibcaha ay luminayaan nimankan Arsenal, aan dhahay Aston Villa iyo muxuu ahaa Man City, oo la rabay inay Arsenal war horyaalka xataa loo sii naceeya. Waa idan baryaynaa, horyaalka saayuu ku dhammaan saddex dhibcood, afar dhibcood, hadda lix dhibcooda laga sareeyaa Man City. Muxuu ahaa Aston Villa todobaa laga sareeyaa. Man City waxa waaye 2-2 waxay ku soo galeen garoonkii ay ku habaarnaayeen ee London Stadium ay bareeja ku soo galeen, weliba iyagoo waxa waaye 2-0 qaybtii koowaad ee ciyaarta ku hormaray. Ninkii muxuu ahaa Rayaan Cherki iyo Semenyo. Semenyo wuxuu noqday ciyaartooygii labaad ee taariikhda ee shantiisii kulan ee ugu horreysay Man City afar game ka mida goolo dhalinayo. FA Cup uu ku dhaliyey, muxuu ahaa, Champions League inuu dhaliyaan jeclahay, Carling Cup uu dhaliyey, horyaalkii waa kana waa uu socdaa. Ninkii Haaland ahaa sidoo ninkan u yimidba wuu damay. War miila aragteen? Marka Tottenham garoonkeeda marka la joogo Man City, fiiri, Tottenham waa homekeeda kooxda ugu badan ee qaybta koowaad ciyaarta goolo lagu dhaliyo waaye. Premier League oo dhan kooxda ugu badan ee gurigeeda lagu tumay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waaye. Maantana waxa waaye nimankii Man City qaybtii koowaad ee badiyeen, qaybtii labaad waa tana own goal iska dhaliyey ninkii daaficii ahaa, muxuu ahaa, Maguhey maa la yidhahdaa, own goal iska dhaliyey. Solanke ayaa sii raacsaday oo 2-2 ka dhigay. Pep Guardiola waxaa ka maqan ciyaarta, meela aragteen? War 2-0 mare, 2-0 mare. Waxa waaye 2-0 markay maraysa ciyaarta, waxa loo baahan yahay oo keliya in waxa waaye off the ball meesha aad ka dheelaysay on the ball inaad dheeshid oo kooxda pressing badan aad ku samaysid oo raacsho badan aad ku samaysid oo waxa waaye inta ugu badanba kooxda isku didid in halfkooda kubadda aad ku haysatid. Laakiin Pep Guardiola Man City cillad aan weligay ku arki jiray ayaa ilaa iyo hadda socota, oo ah in kooxda kale ay u ogolaato in ay haweystaan, ay gorgoryaan, ay shaqshaqaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Tottenham qaybtii koowaad waa laga ficnaa, waxba ma samayn. Qaybtii labaad akhrina lagu sameeyey, waxaa la yidhahay nimankan wax waa shaqshaqi karaan, rag own goal iska dhalay, rag Solanke dhaliyey. War heer ilaa iyo oo Guardiola oo ciyaarta sida ugu fiirsanaya maxay tahay? Hadda dhibco badan ay lumiyeen horyaalkii. Nimankii Arsenal way tageen. Baashan waxa waaye waa iska tagtay Arsenal. Hadda calay masaaraba aniga waxa waaye furyaasha iyo waxa xaflad weyn aan ka dhigaaba. Arsenal hadda ayay siin leeyahay horyaalkan adinka iskale, adinka la dhihi kara baliilo ma xamili karnee, adinka waxa waaye baliilo meesha aragta gey. Aniga bilowgay siisa kale ayaa idin siiyey, waxay yidhi horyaalkan adinka iskale, meel waxa waaye meel geysta. Waayo Man City ma soconayso, waa la tumoyaa, bareejay galoosa. Aston Villa waa tana iyadana dhibcay luminaysa, adinkana waa iska baashaalaysiin, afar iyo Leeds iyo waa ku diginaysiin miyaa nimanka. Hambalyo, wax kaloo idin iraahdo aniga ma jirtaba. Rayaan xilli ciyaareed fiican uu qaadana, laakiin Pep tani waxay ku tahay waxa waaye disappointed weynay ku tahay, isagaana qaadanaya mas-uuliyaddan. Nimankii Real Madrid ahaa aan kusoo khatimo horyaalka kubadda cagta waddanka Spain iyo La Liga. Aniga waxaan maqli jiray garsoorayaashooda qaabkay wax u maamulaan shaki badanaa igaaga jira, laakiin maanta maadaama waqti hore ay soo gelaysay waa u fadhiistay, waa dhamaystay. Real Madrid ninkii Jude Bellingham ahaa 10 daqiiqa ciyaarta dhaawacmay, Ibrahim Diaz miya ayaa lagu bedelay, Vitinha gool dhaliyey, 1-0kaas sidai u maraysay. Qaybtii labaada la soo maray, nimankii Rayo Vallecano way bareejeeyeen. Okay, bareedu waa soomaha 1-1, rosa la siiyey, no rosa ma la siiyey. Way socotay, way socotay, 90 daqiiqo, 9 daqiiqa lagu daray. Sagaalka marka lagu daray, 9 daqiiqa lagu daray, roose kalaa nab la sii siiyey. 90, 104 daqiiqo, rigoore Mbappe nab ha dhaliyo. Ha hadda waa kaasaa hogaankii hal dhinac waaye. Nimankii Real Madrid guul dirqiyay gaareen, 2 gool iyo gool. Arbeloa hadda waxa waaye inkastoo Champions League laga beriyey horyaalka, laba gool, laba gool oo gaaraya Levante iyo Rayo Vallecano, laakiin waxa waaye kuma degdegi karo, ma dhihi karo garsooryaasha, laakiin tayadooda waa ii liidata. Laakiin ninkaas qaabka u qabtay iyo penalty way u ekeen, laakiin wax dhacdo qol xun uu sameeyey, waayo go'aanka uu qaatay go'aan aad u qaldan ayay ahayd. Anyway, hambalyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Man United adinka ayaa haysan doona ciwaanada, cimaamadiina lama haysan karo. War aniga dhuunta igu oysa Man United hal barnaamij iyo laba barnaamij kuma soo koobi karo, waqti kale oo weyn ayaa kala qaadan doona. Intaa waa idinka gaarsiinayay. Hambalyo horyaalkan waxaa waaye top four iska dhaafe, meelaha usii socotaanba ma aqaan aniga meesha usii socotaan. Booskan Man City iyo Aston Villa rabtana u malayna. Waa Man City. Mar kale waxaa waaye bahalka dhaafina, subscribe-ka noo taago.